Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Kolley maanta waxay ahayd maalintii xisbiga Kulmiye, maalintii lixaad ee xisbiga Kulmiye ololaha u lahaa. Alxamdulilaah, innagoo ololihiina ku jirna, raashinkii deeqdiina bixinayna, labada dhinacba way ka socotaa, alxamdulilah. Waxaan doonayaa inaan in yar u jawaabo wasiir xalay toole xukuumadda iska casilay oo guddidan Cabdi ku jiray, Cabdi Siciidi. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waxaa lagu garanayaa inuu guulaysanayo bahalka la yidhaahdo dayax gacmeedka. Markuu kacayo, wax alla waxa khashinu iska reeba, wax alla waxa khashina ayuu iska reeba. Waxay taasi caddaynaysaa in maanta dee wax alla wixii khashini maanta xisbigii maadaama uu guulaysano, wax alla wixii khashini ay ka hadhayaan. Waxa weeyaan, xisbiga looma soo shaqo tagee, waa loo shaqeeyaa. Marka aad geedka beeratid ayaad midhihiisa cuntaa, soo maaha? Waxa weeyaan, waxaan leeyahay hal cadhalihi geed ay ku xoqoto ma weydo. Waxba wasiirku iyuna ku xoqanin Axmed, guddoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Awdal, Axmed Xaaji Daahir. Taladiisa 5 cisho ka hor baan ogeyn inuu iscasilayo. Tala ka soo go'day beeshooday ahayd, warkiisana waan haynay. Waxaan leeyahay, marka horeba xisbiga waxaad ku ahayd qawda maqashii, waxna ha u qabanin. Dadkii reer Seelece Aasiyaankii qofka markay garan waayaan, qasaa'idkii u qaadi jiraan muxuu ahaa? Yaa garanaya? Yaa Sayid Cabdallah, tawakal cala Allah, yaa Sayid Cabdallah.